Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, daawadayaal. Halkan waa janalka Xogta Maanta TV. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijkeenan dabagalka wararka idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqonaya magacyada xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya u magacowday shirka Baydhabo ka soconaya iyo kuwa kale ee maamulada ee ka qeybgelaya ayaan kuusoo gudbin doonaa. Xubno si aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo ayaa shirkaasi ku jira. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ay u dirsadeen. Midowda Musharaxiinta waxa uu soo saaray war culus oo aan farxad gelin dadka Soomaaliyeed, waxa ayna ku baaqeen in la isku soo baxo. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu mamnuucay gebi ahaanba in magaalada Muqdisho la isku soo baxo, isagoo u sababeeyey arrimaha coronavirus. Hase yeeshee waxaa looga gol leeyahay in lagu xadido ama lagu joojiyo kacdoonno laga cabsi qaba inay bilowdaan. Guddoomiye cusub ayaa loo magacaabay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waa kuma haddaba shaqsigaasi la magacaabay kadib geeridii Cabdikariin Dhagajuun? Ra-iisul wasaare Rooble oo si deg deg u amray in dib loo furo waddo la xiray kadib markii qarax Muqdisho ka dhacay uu kasoo gudbay. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay mar kale waxaan si naxariis, sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran ee aalaaba inuu la wadaagno wararkeena. Janalka subscribe noo saar, muuqaalkan qeybta hoose ee commentiga aragtida nagu reeb, sidoo kale like-tu waa noo muhiim ee hailmaamin. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xilkaasi haya Maxamed Xuseen Rooble ayaa goor dhoweed magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 14 xubnood, kuwaas oo ka shaqeyn doona sidii uu furi lahaa shirka uu horey u iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waqtigu ka dhammaaday, kaas oo ku mudaysan maalinta Britola oo 15-ka bishu ay ku beegan tahay. Guddiga farsame ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay ka kala yimaadeen xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilka sii haya. Guddiga farsamo ayaa u gogol xaaraya shirka golaha wadatashiga qaran ay isugu imaanayaan, kaas oo lagu dhammaystirayo wadahadaladii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri qoraalka magacaabista. Guddigan cusub ayaa waxaa qeyb ka ah guddiyo ay soo gudbiyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu si weyn uga soo horjeeda goobta loo asteeyay shirkaasi. Waxaana ugu tun weyn xubnaha maamulkaasi ka yimid wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland. Arrintan ayaa imaanaysay xilli ay shalay warbaahintu baahisay xog la xiriirta warqad uu maamulka ama maamulada dalka ka jira u diray ra-iisul wasaare Roble, taas oo maamulada loogu sheegayay in ugu dambeyn 13-ka bishan oo xalay ku beegnayd ay soo dirsadaan min laba qof oo guddi farsamo ah oo ka shaqeeya xal u helidda qodobada doodu ay ka taagan tahay ee hakiyey doorashooyinka Soomaaliya. Shaqada guddigan ayaa ah in ay soo diyaariyaan dhowr qodob oo la kala xusho, kuwaasi oo ku aadan qodobada muranka dhaliya ee doorashada Soomaaliya. Xubnaha ayaa qorshuhu yahay in 14-ka bishan oo ku beegan maanta oo Axad ah ay ku kulmaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xarun ku meel gaarna u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa wareedya la hadlay warbaahinta ayaa intaasi ku daray in shirkan ay soo qabanqaabisay beesha caalamka oo doonaysa inay dhammaan qodobada la isku hayo heshiis ka gaaraan, madaxduna ay saxiixa ku duugto. Beesha caalamka ayaa lagu waramayaa inay arrintan soo jeedisay si meesha looga saaro fashilka joogtada ah ee ku yimaada shirarka madaxda, kuwaas ay u aragto kuwo badana abuuri kara hadalhayn badan oo cadaadis iyo niyadjab ah. Wararka ayaa sheegaya in marka gudyadu ay ku shiraan Baydhabo ay ka heshiiyaan qodobada la isku hayo, ay horkeeni doonaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, si kama dambeys ah ay u siixaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiye Cumar Finish. Xubnaha guddiga ee ra-iisul wasaare Rooble xafiiskiisa laga magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin: 1, Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda federaalk ee Soomaaliya. 3, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland. Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka rufinta dowlad goboleedka Jubbaland. Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdi Maxamed Jaamac Waayil, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Aadan Xuseen Cusmaan Qoryooley, wasiirka boostada isgaarsiinta Galmudug. Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle. Caasho Khaliif Maxamed, wasiirka haweenka xuquuq insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Basma Caamir Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Xiire Axmed Roble, xogeyaha maamulka gobolka Banaadir. Xubnahan la magacaabay ayaa waxay ka shaqeyn doonaan sidii isku soo dhowaanshiyo looga sameyn lahaa arrimaha muranka badan dhaliyay ee doorashooyinka, taas oo sababtay in dhowr shir oo dhacay lagu kala tago. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilka uu kasii dhammaaday ayaa waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii xalkama dambeysa arrinkan looga gaari lahaa. Geesta kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna sidoo kale guddoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaradka, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si adag u dhaleeceeyay madaxweynuhu uu waqtigu ka dhammaaday. Sheekh Shariif ayaa sheegay madaxweynaha uu waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu 6 maalmood si sharci darro ah ku joogo Villa Soomaaliya, maadaama mudaxileedkiisa uu ka dhammaaday 8-dii bishan. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa ku dhawaaqay in xilligan loo baahan yahay in dalka ay ka dhacaan banaanbax nabadeed oo shacabku ay ku dalbanayaan doorasho loo dhan yahay, taas oo meesha ka saaraysa damaca madaxda mudaxileedkoodu dhammaaday ah in ay sii kororsadaan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dalkan ay ka dhacaan doorashooyin, balse aysan muuqan ififaalo ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliya isku tashtaan. Sidoo kale waxa uu madaxda dowladda ee mudaxileedkoodu dhammaaday ku eedeeyey inaysan diyaar u ahayn xal laga gaaro arrimaha taagan si uu dalku ugu dareero doorasho. Wuxuuna sidoo kale xusay in aysan dhacayn doorasho aan la isku ogoleyn, haddii madaxweyne Farmaajo uu taasi ku dhacana ay noqon doonto fashil siyaasadeed. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isaguna kamid ah musharaxiinta ku bahoobay golaha mucaaradka oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxa uu ku dhawaaqay Sheekh Shariif uu ka dhici doono maalinta Jimcaha ah oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha Febraayo. Waxa uu sheegay in banaanbaxaasi uu ka dhici doono Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere, kaas oo lagu dalbanayo in dalka doorasho loogu dareero. Si kastaba, dhawaaqan ayaa imaanaya xilli ay horey u hirgeli waayeen banaanbaxyo ay mucaaradku ku baaqeen kadib khasaare ka dhashay kuwo hore u dhacay. Hase yeeshee, midkan ay maanta shaaciyeen ayaa u muuqda mid ay kusoo bandhigi doonaan cudud dadweyne, kaasi oo ka dhici doono ama uu dhici doono qaab nabdoon. Geesta kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu hore u mamnuucay in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan isku soo baxyo la sameeyo. Arrintan ayay u saabeeyeen in wadanka uu kusoo laabtay cudurka coronavirus. Hase yeeshee, waxa ay ka baqanayeen in gobolka Banaadir ay ka dhacaan banaanbaxyo looga soo horjeedo gobolka. Sidoo kale, waxaa qasab ah haddii banaanbax la qabanayo in ruqsad laga soo qaato wasaaradda amniga gudaha. Taas haddii ay dhici weysana, waxaa adkaan doonta in banaanbaxaasi la joojiyo. Wasaaradda amniga ayaa sidoo kale la aaminsan yahay marnaba inayna ogolaaneynin banaanbax looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Geesta kalena, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta gudoomiye cusub u magacaabay degmada Hodon kadib wareegto uu soo saaray. Cumar Finish ayaa gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Hodon ee gobolka Banaadir u magacaabay Cabdifataax Xayir Ciise Dhagajuun kadib markii la dilay gudoomiyihii degmadaasi Cabdixakiin Cabdiraxiin Ciise Dhagajuun. Gudoomiyaha cusub waxaa la faray inuu si deg deg ah ula wareego xilkii, islamarkaana uu halkaasi kasii wado howlaha maamulka degmada. Sidoo kale, laamaha ammaanka shacabka ku dhaqan degmada Hodon ayaa loogu baaqay inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub oo ah nin dhalinyaro ah. Magacaabistan ayaa kusoo aadaysa iyadoo aan weli lasoo bandhigin natiijada baaritaankii dilkii loo geystay Allah u naxariistay Cabdixakiin Dhagajuun. Marxuumka ayaa bishii lasoo dhaafay ee Janaayo xilli habeen ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ay ku dileen isgoyska Wadaag ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna, khiyaaray ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ee xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble ayaa faray hay-adaha amniga in la furo wadada Dabka oo xalay loo xiray sabab aan la shaacin kadib markii ay saxmad xun ka dhalatay isku socodka dadka iyo gaadiidka goobtaasi. Roble ayaa qoraal uu soo dhigay baartiisa gaarka ee Facebooka ku amray hay-adaha amniga in la furo wadadaas, isagoo shacabka Muqdisho uga mahad celiyey dulqaadka ay muujiyeen. Waxaan farayaa hay-adaha amniga in si deg deg u furaan wadada halbowlaha ah ee Dabka si ganacsiga caasimaddu isku furo. Isagoo sii wata qoraalka uu soo saaray ayuu yidhi: shacabka Muqdisho waxaan uga mahad celinayaa dulqaadkooda, waxaana ka codsanayaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga gun gaaro amniga caasimadda. Amarka ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ayaa kusoo aadaya xilli saacado ka hor afhayeenka xukuumadda Waqtigeedu dhammaaday Maxamed Ibraahim Macalimu uu qoraal ku sheegay in xirnaanshiyaha isgoyska Dabka uu ka durba keenay culays dhanka dhaqdhaqaaqa shacabka, islamarkaana dib u oogis lagu sameyn doono. Shalay ayay ahayd markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu si xoog ah ku gudbay bar control oo ku taala isgoyska Dabka, kadibna uu ku qarxay Sayidka. Xalay ayay ahayd markii hay'adaha amnigu ay xireen isgoyskan muhiimka ah ee Dabka, kadib markii sawiro lagu baahiyey baraha bulshada uu gaaray xafiiska ra-iisul wasaarahana waxa uu qaatay go-aankan. Shacabka Muqdisho waxay hadda sugayaan sidii uu fuli lahaa amarka uu soo saaray wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble. Si fiican ayayna usoo dhaweyn, iyaga oo jawaabo kala duwan ka dhiibanaya qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Ikhyaarey, barnaamijkeenii dabagalka wararka oo aad ka daawanayseen janaalka Xogta Maanta TV waa inaginta. Haddii aad nagu cusubtahay, mar kale waxaan kaa dalbanayaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkan asxaabtaada la sii wadaa, qeybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reeb. Mar kale iyo mar kale waan kuu mahad celinayaa, daawade.